War degdeg ah: kacdoon ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib dhammaadka muddaxileedka baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya. Siyaasiyiin waaweyn oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka ayaa kacdoonkan horkacaya, mucaaradkuna galka ayay seefta kala baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxa uu wajahayaa marxaladii ugu adkeed ee uu soo maray 4tii sannadood ee lasoo dhaafay. Dhallinyaradii ugu badneed, siyaasiyiinta mucaaradka iyo Badbaado Qaran labo ciidan loogu magac daray ayaa magaalada Muqdisho abaabulkoodu ka bilowday. Ujeeddaduna waa inay la dagaalamaan kana hortagaan wax ay ugu yeereen muddo kororsi iyo sidoo kale in la boobayo doorashadii dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraalkii ugu kululaa soo saaray, sidoo kalena ka bedelnaa lana aaminsan yahay inay ka muuqdeen waxyaabo waaweyn, ayaa si adag ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay dhowaan soo saarayaan qoraalkii ugu adkaa oo ay kula hadlayaan luqadii ugu adkaana madaxweynaha wax loogu sheegayo. Haddii uu diido talada mucaaradkana, waxa ay qorshaynayaan mucaaradku inay qaadaan tallaabo milatari oo ka dhana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. In ka badan 500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda ayaa hadda la qorshaynayaa in loo diyaariyo banaanbaxyo. Mucaaradka ayaana arrintan lacagta ku baxaysa iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa diyaarinaya. Ujeeddaduna waa inay ka hortagaan wax kasta oo muddo kororsi ah oo dowladdu ay samaysan karto. Maanta waxaa dhammaaday soona ilaaday muddo xileedkii rasmiga ahaa ee baarlamaankii 11aad ee uu hogaaminayay Aadan Madoobe, taasi oo ka dhigan hadda inaan loogu yeeri karin baarlamaanka sharciga ah ee jira, laakiin la odhan karo baarlamaankii hore ama baarlamaankii 11aad ee wakhtigiisu dhammaaday. Mucaaradka hanjabaada ka soo baxday, banaanbaxyada la qorshaynayo, kacdoonka Muqdisho ka bilowday, ciidamada Badbaado Qaran ee la asaasayo iyo dowladda walaaca ay arrintan ka muujinayso ayaan warbixintan kugula wadaagaya. Sidee baad u aragtaa in dhallinyaradii reer Muqdisho ay hadda horboodayaan kacdoon ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo sheegaya in aan loo dul qaadan karin madaxweyne Xasan Sheekh hal sano oo muddo korosiya inuu samaysto? Ku darso, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey ee hadda la ansixiyey hal qodob oo qura ayaa laga qaatay, waana qodobka ah muddaxileedka hay-adaha dowladda. Horey ayaan idinkugu soo sheegnay in la jebiyey dastuurkii islamarkiiba dowladda dhexdeeduna ay ku tumatay, laakiin waxaa laga qaatay lana ogaaday halka qodob oo muddo kororsiga in dowladdu ay isticmaalayso, intii kalena meel leeska dhigay inta la duuduubay. Mucaaradku hadda waa soo jeesteen, seeftooda ayayna gasha kala baxeen, waxayna leeyihiin Xasan Sheekh ama doorasho ayuu qabanayaa ama dalka waa burburinaynaa oo waa baabi'inaynaa. Haddaba suurtagalnimada kacdoon madaxtooyada loogu daadan kara Xasan Sheekh ayaan warbixintan kugula wadaagayaa. Adiguna aragtidaada inala wadaag. Ma ka qaybgelaysaa haddii aad ka mid tahay dadka reer Muqdisho banaanbaxyada ay qorsheynayaan mucaaradku? Sidoo kale mucaaradku xaq miyay u leeyihiin inay la dagaalamaan dowladda xilligan jirta haddii xitaa ay sharciga jebiso? Faahfaahin iyo wixii aragtidaada ah qeybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Aynu ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa luqadii ugu adkeyd kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waktigiisa rasmiga ah ay ka harsan tahay muddo 32 maal waa 31 maalmood oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu aaminsan yahay 15-ka May 2027-ka inuu waa dhammaanayo muddaxileedkiisa sharciga ah, laakiin lagama yeelayo oo mucaaradku hadda waxay leeyihiin hal maalin xitaa kuma darsan kartid iyadoo aan heshiis laga ahayn. Weliba doodo waaweyn ayay miiska soo saarayaan, keliya hadalna waa ka soo tegeen, bannaanka ayay hadda taagan yihiin. Waxayna leeyihiin dhallinyaradii ugu badneed oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda caasimadda ayaa la abaabulay, waxaana loo diyaariyey dhallinyaradaasi inay si cad uga hortagto dagaalkana ay ku qaado madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda magaalada Muqdisho maanta waxaa looga dhawaaqay dhallinyaradii ugu badnaa inay ka banaanbaxayaan muddo kororsiga loo sameynaya hay-adaha dowladda. Baarlamaankii 11aad ee xubnaha mucaaradka qaarkood ay ka tirsanaayeen xitaa wakhtigoodii sharciga ahaa waa uu dhammaaday, waana soo gebagaboobay, taasi oo ka dhigan hadda dalka inaysan ka jirin wax la yidhaahdo hay-addii sharci dejinta ee baarlamaankii dalka ahayd. Aniga iyo adigaba wax ay nooga duwan yihiin maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ma jiro, sababtoo ah xasaanadii ay lahaayeen 4 sano ayay ku ekeed.
Sharcigii ay dejinayeen 4 sano ayuu ku ekaa. Sida awgeed, wax ay maanta nooga duwan yihiin oo ay sheegan karaan ama xildhibaannimo ay sheegan karaan ma jiro. Keliya waxaa u furan inay baxaan reerahoodii iyo meelihii ay aadi lahaayeen ay tagaan, kadibna ay xildhibaannimo soo qaataan afartii sano ama ay dib u cusboonaysiistaan. Laakiin in la yidhaahdo baarlamaanka dalka waa loo kordhinayaa, sida Aadan Madoobaba uu dhowaan sheegay, suurtagal maaha sida ay dad badani aaminsan yihiin. Puntland iyo Jubbaland waxay u dhaqaaqeen, sida ay sheegayaan, inay qabsanayaan doorasho haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu talada dalka dhulka soo dhigi waayo. Mucaaradka kale ee Muqdisho iyagu warkoodu waa cad yahay, waxayna leeyihiin banaanka waxaan u taagannahay in Xasan Sheikh uu keliya isku dayo inuu muddo kororsi samaysto. Halka sane ee soo socdana Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu dhaxli doonaa wax aan horey loo arag. Weliba waxay leeyihiin dalku inuu burburo ayaan ka xignaa in Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano oo muddo kororsiga uu samaysto oo aan la ogeyn waxa uu dhali doono, maadaama ay aaminsan yihiin haddii ay sheekadu sidan kusii socoto in 10 sano xataa ay u noqon karto halka sano haddii uu meel mar noqdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee gooni udaaqa ah, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan marka la eego dhanka shacabka, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si adag ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo, inkastoo ficiladan uu ka digayo oo horey asigu usoo sameeyey ouna kusoo hungoobay oo uu ku waayey xukunkii Villa Soomaaliya, haddana hanjabaad ayuu hawada u mariyey. Waxa uuna leeyahay: aniga ayaa halkaa tegey, derbigaas aniga ayaa soo taabtay, waana kaaga digayaa madaxweynow. Qoraalka uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo waxa uu qornaa sidan: Soomaaliya waxay gashay marxalad halis ah oo taabanaysa amniga, wadajirka iyo dowladnimada, taas oo ay aas-aas u tahay hubanti la'aanta doorashooyinka iyo hanaanka dimuquraadiyadda ee dalka. Muddaxileedka baarlamaanka federaalka ayaa si rasmiya u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha Abril 2026-ka, sida uu xadiday dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee 2012-kii, gaar ahaan farqadda koowaad, labaad ee qodobka waa 60aad ee dastuurka ku-meelgaarka, iyadoo ay hayday in doorashooyinka xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddada golaha iminka jira. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ah ee baarlamaanka waxa ay saldhig u tahay jiritaanka iyo sharciyadda hay'adaha dawliga ah. Haddaba, iyadoo muddaxileedka baarlamaanku uu dhammaaday islamarkaana aan weli la dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo sidoo kale mid dowladnimo oo dalku galay, taas oo horseedi karta jahawareer sharci, isla xisaabtan la'aan iyo ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale Farmaajo waxa uu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa: waxaa ka harsan muddaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladan xasaasiga ah waxay u baahan tahay in si deg dega looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseeda doorasho hufan, lagu kalsoonaan karo, lagana hortago firaaq dastuuri ah oo halis gelin kara xasiloonida iyo dowladnimada dalka. Farmaajo sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa, waxaana ka muuqata qodobo aada u adag oo ay ka mid tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddaxileedkiisu dhammaad yahay ouna aado doorasho, oo farta ugu fiiqayo weliba oo uu leeyahay waa inaad u dhaqaaqda halkaasi, aniga ayaa soo arkay meesha aad ku socoto ama dalka ku wado, madaxweyne, dalka halisa gelin, ayay leeyihiin xubnihii mucaaradka Soomaaliya. Weliba waxaa intaa u dheer inay leeyihiin hadda banaanka ayaan soo istaagaynaa, maalmihii lasoo dhaafay waa hadlayna, afartii sane ee lasoo dhaafay oo kaliya, halkan maahan, halkan ka daaya ay sheekadu ahayday. Laakiin waxaa su'aala: mucaaradku xaq ma u leeyihiin? Haa, waa u leeyihiin inay dagaalamaan, ay xaq u leeyihiin haddii dowladdu ay talada dalka dhexda soo dhigi weyso, sababtoo ah Soomaalida ama waxaa jira hadal ama xigmad ah: ninkii diida sinaantiina adna diid sareyntiisa. Ninkii diida inaad la tartanto oo doorasho aada la gasho ee taladii dalka aniga ayaa duwanaya, aniga ayaa daangeysanaya ku dhahaya, inaad la dagaalanto xaq ayaad u leedahay haddii aad ka mid tahay mucaaradka Soomaaliya. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan share garay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Doctor Xasan Maxamed, guddoomiyaha caasimadda Muqdisho, salaadiinta isugu imaatay inta oo soo dhaweynta ka qayb qaateen, memberinta baarlamaanka, senatorska iyo MPs, dowladda hoose oo Muqdisho shaqaalaheedii iyo madaxdeeda oo inta wada joogaan, odayaasha inta joogaan, aad baad umahadsantihiin. Wax badan waxaan dhahaa aniga siyaasaddayda oo dhanba mucaarad baan dhahaa. Maadaama aan mucaarad ah, hadda ugu horeysa madaxweyne joogo aan garab u ahay. Dowladnimada markaa taqaanaa sida laisku daba taxa oo hebel iyo hebel loo kala shesheega markii munaasabada protocolka ay leedahay iyo heybad bay leedahay. Anna waxaan iska ahaa nin jabhad oo waxaan hadal ka bilaabay rabaa, waxaan idiin sheegi rabaa maan dhihi jiray salaanta haddaan salaamo. Marka horta halahan yar oon maray haddaan idiga tegay barkiin, iga raalli ahaada. 70 jir baan ahay, dhowr iyo 30 sanana oo ku jiraa siyaasadda. Haddaan ugu horeysaa aniga oo maxay ahayd mucaaradnimada ka tegey. Guddoomiyaha Doctor Xasan Maxamed Mungaab, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo dowladdaada iyo madaxda oo dhanba oo maxay ahayd Soomaaliya. Waa markii koowaad oo aniga aan rajo aan caadi ahayn ay soo gashay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa in rajadaas sii kobcday oo soo kororto. Soomaaliya waa loo tashaday hadda ka hor, wax badan baan la soo maray. Waxyaabahaasito markii informationka, confidential informationka iyo secretska declassified ay noqdaan yaad ogaanaysaa. Ma sii gelaya hadda taariikhda, laakiin waa arrin maaragtay la yaab leh. Adduunka, the nature of politics in a global setting is always adversarial. Macnaheeda waxa weeyaan siyaasadda waddamaha u dhexayso mar kasta jilaafo unbaa socotaa. Labada dad iskugu dhow, labada wadan oo iskugu dhow, maalan ma Yahuudda iyo Maraykanka waa isku dhow yihiin, haddana waxay dhexdooda isku boqbogoynayaan caadi maaha. Ingiriiska Maraykanka sidiisa lamid ah, Carabta sidiisa lamid ah, kuwa isla socdana Yurubka waa sidiisa lamid ah. Qolo kasta interestigeeda, vital strategic interestigeeda ay fiirinaysaa. Annaga hadda kuma fikirayno, ma dheheenno inay Strait of Hormuz ay xirmato dan baa noogu jirta, laakiin dhab ahaan dan baa noogu jirta, laakiin kuma alla baryeenno. Ta dhaqanka Soomaalida iska dad muslimiin baa meeshaa joogaan, wanaagooda waad ku farxi, xisaabtankooda wix iyaga u wanaagsan adna waxaad diyaar ba u tahay inaad garab ugu noqoto. But that's not the way life works. Adduunka si saa uma shaqeeyo. Waxyaabaha Soomaalida fidnada maanta aan joogna ka bilowda waxaa ka mid ah nin boqortooye oo Farisi ah, Pahlavi, the Shah of Iran, nin Carab ahoo la oran jiray Saddam Xuseen oo ah Bacthist ah. Bacthismna waxaa weeyaan Arab nationalism, qowmiyad Carab, oo ninka soo hagaajiyeyna uu ahaa Michael Aflaq nin la yidhaahdo oo ah Syrian Christian ahaa. Boqortooyada Sacuudiga, Kuwait, waddamahaasoo dhan baa waxaa ka dhaadhacday haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro oo badda meeshan ay tahay Indian Ocean oo ay fudud tahay sida loo soo galo, nin soo gelaya maxay ahayd gacankaasaytoo la dhahaa Khaliij Alcarab mise Khaliij Alfaris la dhahaa oo 1200 oo kilomitr shidaal u doonan inuusan jireen, oo meeshan the major sea routes of the world into air Isgarab istaaga badda hiriirgii ku jiray ka buuxsan iska tegi. Soomaaliya dagaalkii 77 annaga waan ku farxnay inay dhacday. Soomaaliya in maaragtay la raadiyana way ahayd, laakiin mu'aamaraa laguu geliyay dagaalka beriga. Dagaalka markaad gashayna waxay dhaheen, annaga sidaynu maan rabnay inay 100 sano saa ay ahaadaan, annagana waxa annaga khayraadka anaga iska wadan. Waxaa dhabeeca hoos u dhici lahaa. 73, 1973 markii uu dhacay Arab Israeli War, yuu Faisal u isticmaalay as a weapon. Waa Boqor Faisal. Markiina CIA da iyo MI6 ka iyo iswataan baa wiil adeer iyuu soo diray oo halkaa laga tegey, waa la dilay. Marka annaga inuu shidaalka Soomaalida bilaawdo, hadduu berigaa bilaaban lahaa, weligeed Soomaaliya ma burburteen. Maxaa dhe hanti ku filan oo wax badan maaragtay lagu xalliyo, ummaddii ay ku heshiiso si tartiib ee maxaa dheh, markaad wax haysato oo weelka uu kuu buuxa, inaad weelka weel kale ku dhufato diyaar uma tihid. Laakiin markii inta dagaal la galo, la burburo, waxba la haysanin, halihii yaraa laisku yimaado, markaasayto waxa weeyaan waa lasku kala kacaya. Taasaa lagula rabay berigii hore, wayna dhacday. Maanta shidaalka bilowday Soomaali waa the most important thing oo annaga oo weliba quwad soo kacday oo technology ahaan kula tartamaysa Europe iyo West, East iyo West labadaba, oo u baahan energy inay noqon independent waxaa la dhahaa, oo technology ahaan meel fog iyaga haatay marayaan, inaan isku xidhanno, military ahaanna u dhisan oo ay garab noo noqoto oon isku dangaarno, waa very good thing. Adduunkana waa la isku dangaaraa. Markii xorriyadda la qaadanayay Soomaalida ay qaadanaysay oo trusteeshipka laga dhigay Soomaalida, Ingiriiska u imaaday. Ernest Bevin nin la dhahaa, I don't know if anybody remembers the Bevin report. Wuxuu ku yidhi Soomaalida Greater Somalia ninka keenay iyagay ahayd Ingiriiska. Wuxuu ku dhahay Soomaalidii, war anigaa hayaa kii Itoobiyana gacanta ku hayaa, NFD-na gacanta ku hayaa, qayb ka mid a tiinana hayaa, tanna qabtay oo ka qabsaday Talyaanigii markay Second World War ay dhacday. Halkaas maxuu dhegeysta, anaa si fudud shantiina isku keenaya, laakiin iga ogolaaday inaan gacanteeda u hayo aniga, khayraadkiina soo saaro, idaan la qaybsado deefteedii. Waad i garteen sooma? Talyaanigii baa dadka dhex qaaday. Trusteeshipki 10-ka sano waan diidnay annagana, fikirka annaga iyo maskaxda annada way yar liidatay. Waxaa ka sii horreysay nasiib hadduu Talyaaniga uusan gelin dagaalka First World, Second World War uusan dhanka kala gelin, asagan wuxuu rabay Abyssinia intuu gooy inta kale inuu Soomaaliya ugu yeero. Maxaa wuu qabsaday Ethiopia berigi. So fursadaha adduunka way imaataa, way tagtaa, way imaataa, way tagtaa, cid kuu sugi ma leh. Way maqlaysaan? Talyaaniga hadduu berigii uusan dagaalkaa galin, Ethiopia inuu qabsaday reer galbeed diyaar bay u ahayn. Wuu qabsaday, wuu ka adkaaday, Soomaali buu isticmaalay. Inta Tigreedii Amxaaradu goon rabay, inta kalena Soomaalida ugu yeeray, macal Oromadii, wax kastoo dhan. Laakiin waa laga adkaaday. Waa laga adkaaday. Maya, khalad buu sameeyey, wuxuu raacay Hitler buu raacay. Maad fahamteen sooma? The second opportunity was in markay Ingiriiska uu noo imaado la yidhi, war aniga wax idinla qabanayaaye, aniga soo dhawaysta. Nimankii aanu isla garanayno Etoobiya, gobolka Soomaalida, Ingiriiska geeluu naga laayaaye, ushaada ninkaad u dhiiban kartaa laga ninkaad ka qaadan kartaa laga loo dhiibtaaye, Haile Selassie ina Makonnen aan u dhiibano. Xoogaa wuu dhex qadqaaday, lacag buu soo dadku dhex maray, aankaas aanka aanka inta Talyaanigii baa si xun ugu dhex jiray. Way diideen Soomaalidii, waxay dheheen, anaga Talyaani baan rabnaa trusteega anaga inuu noo sameeyo. Way ka shaqeeyeen, waa loo dhiibay Talyaaniga.